Kusoo dhawaada qeybtii sideedaad ee sheekadeena. Waa idin salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiican tihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicana. Waxay noo maraysay iyadoo maaragtay mar labaad furiin uu naga dhex dhacay oo maaragtay saddexdii dalaaqadood oo wada socota maaragtay warqad laygu qoray. Awalna maaragtay ay mar horeeto laba dalaaqadood maaragtay si xaal mastuura lagu xaliyey oo isagoo aan waxba qiran oo maaragtay afkiisana qiraa laga hayn, maaragtay si maslaxada maaragtay culimana arrintii loo bandhigay oo sidaa laisugu kaaya celiyey. Haddana mar labaad maaragtay uu warqad iigu qoray saddexdii dalaaqadood maaragtay wada socota, isagoo aan labadii horeba maaragtay war u haynba. Warqadiina maaragtay markii aan dabcay inaan markhaanti u sameeyo, uu maaragtay iga jeexjeexay oo maaragtay xoog intuu ii sheegtay maaragtay uu iga jarjaray. Markii warqadii aniga gacanteeda ka baxday oo markhaantina aan ahayn, warqadiina aan ahayn, naag maaragtay la furayna aan ahay oo maaragtay afkiisa waxba kamaana maqan, laakiin gacantiisa maaragtay wuxuu ku qoray iyo qoraalkiisii maaragtay aan akhriyey oo aan arkay oo maaragtay indhahaygana aan ku arkay. Dee arrintaas aniga waxay igu noqotay maaragtay culays fara badan. Maxaan maaragtay maxaan la shirtegaya hadda daraa ninkan waa i furay, caddayn mahayo, waa sidii shaloo kaleeto bartii bay taagan. Marka dagaal badan iyo maaragtay buuq badan iyo maaragtay isku dhac fara badan, guriga ka bax baan ku iri. Gurigan nin iyo naagaa isqabin kuma wada noolaanayan, waa inaad ka baxdaa. Aduu ka bax buu yiri. Carruurteedana halkaa ii dhig, iridaasna ka deg. Xuquuqdayda waa inaad siiso, xuquuq la'aan aniga gurigan kama baxay. Wuxuu yiri gurigaas haddaad rabti inaad ka baxdid, carruurta waa dhigaysa. Haddii carruurta rabtid sooma waad joogaysa. Wuxuu rabaa carruurta daraadood inuu ugu haysto, isagoo maaragtay dalaaqadihiina ka dhammaadeen oo maaragtay wax isugu kaayarsan aana jirin, haddana liajli ilmahaas inaa u joogo, maadaama ilmihii uu isleeyahay ilmaheeda way jeceshahay, kama tegayso. Anigii maaragtay anigoo culayskaas badan soo fulay oo dhahayo talow xageed war ka bilowdaa, oo dadkii hadda haddaad tirahdo waa sheegaya, waa dacweynaya, maxaad sheegaysaa? Ma haysid caddayn, ma haysid warqadna, ma haysid markhaantina, ma haysid, xaggeed wax ka bilaabaysa? Ilaahay amarkii waxaa iga xanuunsaday cunugii yaraa oo maaragtay waxaa igaga dhacday maaragtay burukiito si u joogayba cunugii maaragtay naqaskii ku dhegay. Maalin iyo habeen markuu cunugii iga xanuunsanayay oo maaragtay cunugii naqaskii ku dhegay oo naaskii nuugi waayay, ayaa ku yiri cunuga aan dhakhtar geyno. Markaas anagoo isku dhacsano maaragtay isla hadlayn. Kadibna wuxuu igu yiri cunug waxba ma qabee, burukiitana dhakhtar uma baahnee, cunug waxaa samaysaa macsaro ku duug, liin dhanaan iyo macsaro ku duug. War liin dhanaan iyo macsaro cunugana uma baahna, dhakhtar buu u baahan yahay, naas ma nuugi karo, cunto ma cuni karo, cunuga xaaladiisa naqaskaa ku dhegane, cunuga dhakhtar gee. Mayuu yiri cunugan dhakhtar uma baahna. Isagoo maaragtay cunuga markiisa hore umuu darnayn, laakiin markii maaragtay aan isku dhacnay, isku dhacaas iyo maaragtay aniga maaragtay wax uga tirsanayo iyo dee isku dhaca inagaas ayuu maaragtay cunugii uga faa'iidaysanaya oo maaragtay ilmihii maaragtay aniga daraaday ayuu maaragtay uu u diidaya maaragtay inuu dhakhtar geeyo. Ku xumaynta aniga inuu igu xanuujiyo ayuu maaragtay dhakhtarka u diidaya. Kadibna waxaa dhacday maaragtay anigu cunuga xanuunkiisa inaan la murugay oo maaragtay markuu maalihii habeen iga xanuunsanayay aan maaragtay gabar baa u tegay oo waxaan weydiisay maaragtay lacag deyna kasoo qaatay. Kadibna waxaan bilaabay inaan cunugii dhakhtar la raadiyo. Markaas waxay ahayd marka maaragtay xilligii fasaxa oo maaragtay sanadka cusub iyo maaragtay Christmaskii waxaasa maaragtay fasax baa lagu maqnaa. Taqaadiirtii maaragtay carruurta qaabilsanayd intaan garanayo oo dhan maaragtay waa soo waayay ee bareefadka ahaa. Waxaan tegay dhakhtarkii dowladda, isbitaalka dowladda. Markaan tegayna maaragtay dhakhtarkii aan ku ogaayay maaragtay carruurta qaabilsanaa waa soo waayay. Adigu markii dambeta waxaan helay isbitaalka dowladda. Markaan tegay dhakhtar dhalinyaraa oo aan isdhahay khibrad badan male ayaan helay. Kiibaa maaragtay cunugayga dhiig ka qaaday. Kadibna wuxuu iisoo qoray maaragtay laba sharoobo oo wuxuu yiri maaragtay cunuga sii sharoobo antibiotic oo sharoobooyinka badanaa la qaso iyo maaragtay mid paracetamol. Kadibna maaragtay daawadii markaan cunuga ku bilaabay, cunugii maaragtay wuxuu maaragtay ka ba'ay maaragtay qandhadii tirada badneyd iyo kulaylkii, laakiin naqaskii weli waa ku dhegaya, weli cunugii maaragtay wuu hinraagaya. Hadduu oynayo maaragtay codkii waa ka xiranya, maanta dhan ma maqlaysid maaragtay haddii aadan u jeedin agtiisa aa fadhida, xataa hadduu oynayo ma maqlaysid. Adigu muddo maaragtay asbuuc, 2 asbuuc adigu ku dhow ayaa maaragtay daawadii cunugii ku waday. Haddana maaragtay isbedel saa'ida maaragtay kamaana dareemin oo maaragtay cunuga weli naqaskii waa ku dhegaya. Mar kastana waxaa la cunuga dhakhtar gee, isna wuxuu cunuga dhakhtar uma baahna, daawadan uma baahna, waxaan oo dhan ka dhaaf, macsaro ku duug, wuu iska fiicnaanaya. Adigu maaragtay aad baan cunugii xanuunkiisa maaragtay ula murugay. Hooyo markay cunuga xanuunsan yahaan iyadana way xanuunsanta maaragtay. Mar baan isiri xataa cunugan maaragtay ma.
Maaragtay, nolol uma qorna miya? Yacni caano iyo maaragtay cunto iska badaaba iyo naas iyo waxba iskuma dayay, iyo cunugaas yarka uu iska hinraagaya, maaragtay naqaskuu ku dhegaya. Waa dareemaysaa ilmahan habeenkii seexanayn. Asagu markuu soo galo saasuu u fiirinayaa, wuu iska seexanaya qolkiisa, damba kama laha. Cunugana maaragtay umuu darnayna, laakiin anigu maaragtay ugu xumaynaya oo wuxuu isleeyahay maaragtay maadaama isku dhacsanahay halkaas maaragtay anigu maaragtay igaga faa'iidaysanaya ilmaha maaragtay inuu igu dhibkooda maaragtay uu maaragtay culays igu saaro. Kadibna waxaa dhacday inaan maaragtay aan maalin maalmaha kamid ah duhurkiisa oo guriga soo galay ayaan maaragtay waxaan sameeyey habaar iyo qaylo, waxaan hayeyba wadanka kaga qaad. Maxaa ilmaha yarkaa usoo lugeynaysaa, maaragtay adduunka u keenaysa, u dhalaysa, haddii aadan daawo maaragtay siinayn oo aadan maaragtay dhakhtargeena wuxuu u baahan yahay aadan siinayn? Wax dambe Ilaahay kaama beero, wax dambe Ilaahay kaama keeno, ilmaha yarkaa maxaa u lugeynaysa? Adigu markii uu buuqaygii iyo dabqayladeedii midhaw adkeysan waaya, Ilaahayna waa u diray, ayuu wuxuu sameeyey dhakhtar buu guriga ugu keenay. Dhakhtarkii cunugii markuu saa u arkay, markiiba waa degdeg, wuxuu cunugaa raaja soo saaray. Cunugii markaa raajadii soo saarnay, raajadii akhriskeedii xitaa jawaabtii markaa usoo celinay, wuu soo degdegay. Markaasuu anigu marka waxaan ka baqayay maaragtay waxaa jira cudur maaragtay la yidhahdo economia miyaa lama wax saasa oo maaragtay burukiitada u eg, laakiin qofka maaragtay sambabadu maaragtay ay markiiba madoobaanayaan oo maaragtay uu qofku maaragtay degdeg u dhimanayo. Cudurkaasaa marka maaragtay uga baqayay. Dhakhtarka laftigiisa cudurkaasuu ka baqayay. Markuu jawaabtii helay wuxuu dhahay economia ma qabo, burukiita iyo wuxuu qabaa maaragtay neefha ayuu qabaa. Marka daawo u qoray, maaragtay mashiinkii naqaska u qoray, maalintii 3 jeer in lagu xiro. Cunugaygiiba aniga iska dul fadhiyey oo maaragtay daawadiisii iyo qur-aanna maaragtay waa wiil wadaad oo aan qaraabanahay baa baryay. Waxaan kuri cunuga qur-aan ii saar, oo qur-aan baa laigu akhriyey. Wuu maaragtay cunugii wuu soo fiicnaaday, ka horreyn buu bilaabay. Markuu xoogaa yaro ladnaaday bil kadib haddana cudurka waa kusoo noqday. Haddana mar labaad baa maaragtay dhakhtarkii iyo maaragtay ku celinay. Mashiintiina maaragtay guriga iska taalaayo. Wuxuu yahay ilmo maaragtay mar kasta maaragtay mashiintii naqaska lagu xiray oo maaragtay mar kasta daawo lagu wado, daawadii laga joojinay waa. Aduu cunugii markuu iisoo yaro ladnaaday, waxaan bilaabay markaa maaragtay inaan sheekadii, ilaa wixii way igu taagan yihiin, ma ogtahay, naag la furay baan ahay, haddana aan xaqeedii la siin, haddana aan la qabin, haddana maaragtay meelay haysato aan la garanayn. Marka waxaa dhacday cunugii markuu iisoo yaro ladnaaday oo maaragtay niyaddii iisoo yaro noqotay inaan maaragtay dacweeyo oo maaragtay aan u sheego maaragtay waalidkayga iyo ciddii iga mas-uulka ahayd ninkaa maaragtay inuu mar labaad i furay oo maaragtay uu maaragtay xuquuqdeedina usaysiin, inaan maaragtay ka tagana uusan rabin, inaan maaragtay si caadi aan u wada joognana maaragtay waxaan ku wada joognaa maaragtay aysan meeshii online. Kadibna isagii marka lala soo hadlay oo arrintii laga wareystay, maaragtay wuxuu isku dayay maaragtay inuu dafiro oo yiraa maaragtay wax jiraa ma jiraan, wax maaragtay aan furay habeenii maalin lama furin, maalin lama furin, maaragtay waxay sheegaysana waxba kama jiraanba. Kadibna waxaa dhacday maaragtay waalidkii inay go-aan qaataan oo maaragtay yiraahdaan maaragtay maadaama arrintiina maaragtay buuqii dhubatay oo maaragtay isfahankiinuna yaryahay, waxaan go'aansanay maaragtay inaan idin kala gurno oo gabadha haddii aadan maaragtay aadan furin xitaa aad maaragtay waxay sheegayso ay been yihiin, hadda inaad iska furto oo maaragtay aad aan idin kala gurno ayaan go'aansano. Kadibna wixii arrintaa waa ogolahay, laakiin caruurtayda maaragtay waa inay halkaa dhigtaa, iridda kala degi mayso. Kadibna maaragtay waxaa laygu yiri gabarey ka waran ninkan wuxuu yiri caruurtayda waa inay ii dhigtaa, arrintaas ka waran. Anigana waxaan idhi caruurtayda maaragtay anuu kama tegayo, habeenii maalina kama tegayo. Ninkan waa i furay, wuxuu igu qabana maaragtay oo hadda maaragtay oo maaragtay ma jiraanin. Haddii maaragtay xataa la yiraahdo saddexdaa dalaaqood maaragtay waa hal dalqo, sida maaragtay culimada qaar qabaanin oo maaragtay dalqaduhu isma raacaan, dee laba dalqadoodna way kasii horreeyeen, saddexdii waa dhammaatay. Haddii kaleeto maaragtay ay saddex dalaaqo weye la yiraahdana, maaragtay intii la garanayay wayba dhaaftay. Mar walba maaragtay anugu ninkan waxba iguma qabo, marka caruurteeda anugu maaragtay mid ka tegeysa ma ihi. Hadduu aabbo u noqonayo ila korsanayo diyaar baana, haddii uusan ila korsanayn anigaa korsanayo, caruurteeda marnaba anugu ma dhigayo. Intaa markaan dhahay isaga waxayba noqotay boynti uu cuskado, caruurteeda ha ii dhigto, caruurteeda irida kala degi mayso. Aduu arrintii markii la wadwaday oo maaragtay isagiina maaragtay xal laga waayay, anigana aan idha caruurteeda habeenna ma dhigayo, maalina ma dhigayo. Kasikow intaas cunugayga wuu xanuunsan yahay maaragtay, waa ilmo 8 bilood jira, weli naaska ma maarmin. Ilmuhu markuu neef mareenka iyo samabada ka jiran yahana zaaid buu maaragtay ugu baahan yahay maaragtay naas iyo maaragtay inuu naas nuugo ugu baahan yahay. Marka cunugayga waxaan dhahay maaragtay Kuma aaminayo maaragtay cidna. Kadibna maaragtay waxay waalidku isku dayeen xitaa in ilmaha aniga hooyaday loo dhiibo oo maaragtay labadayadaba maaragtay nalaga qaado. Aabihiisna wuxuu yidhi diyaar baan u ahay. Kadibna maaragtay anigu waxaan dhahay hooyo maaragtay hooyadii waxay joogtaa meel tuula, maalinba cunuga dhakhtar uma soo qaadi karto. Maaragtay cunugiina waa cunug dhakhtar u baahan oo cunug maaragtay markasta mashiinka naqaska lagu xirayo. Waxaan dhahay cunugaas maaragtay intaan ka tago bari intuu cidlo maaragtay naqasku intuu ku dhagay iga dhiman lahaa, waxaa maaragtay aan maaragtay ku dadaalaya inaan maaragtay anuu hayo anuu maaragtay aanuu koriyo. Marka waxaa dhacday qof kasta markuu carruurta isjeclaysiiyey oo maaragtay yiri ima dhaafaan, anigiina iri ima dhaafaan, isna yiri ima dhaafaan. Markaasuu bilaabay maaragtay inuu shuruudo xirto oo yiraahdo maaragtay carruurta Xamar ha geyso, Xamar baan guriga karinaya, halkaan ha ka tagto, Xamar carruurta ha geyso, halkaasaan guriga karinaya, anaa ku biilaya. Anigii markuu sidaa yiri waxaan idaaye waxa weye Xamar horta anugu ma degeni maaragtay, hooyadayna ma joogto, aabahayna ma joogo. Haddaan Soomaaliya aadayo waxaan tegayaa maaragtay meel hooyada iyo aabahay joogaan. Tan ka soo hartay biil maaragtay haddaba kuma haysto ninkaa fiican. Carruurtayda unbaa bariiska la cunaa, bariiskaas la cunayo unbuu bixiyaa, wax kale ma dhiibo, shoobin ma dhiibo, aragtir ma dhiibo. Cunuga yarka waxaa laga yaabaa marmarka qaar shay uu xirto inuu waayo dharka intay u aragtay ilmaha yar markuu yaryahay maaragtay 6dii bilood ama 3dii bilood ba dharkii ahaa way ka yaraanayaan. Waxaa laga yaabaa maaragtay inuusan intaasoo bilood dharar usoo gadin oo maaragtay markuu maro u xirto waayo cunugii xafaayad bas iska xiran intaasoo maalmood markuu arko uu markaas kaco uu soo gado. Laakiin aniga lacag uu isiiyo ninkaa fariga saaro ma jirto. Shayga loo baahan yahay shaqaalaha uga diraa, waxaana shaygaas shaygaasaa loo baahan yahay, markaa wixii lagu soo gadi lahaa uu dhiiba. Maaragtay berigii horta way jiri jirtay mar maaragtay uu jabkiisa iyo maaragta lacag maaragtay ka bixiyo aan kusoo adeegi jiray maaragtay labada asbuuc iyo waxaas. Laakiin hadda maaragtay jeebkiisa xataa shilin wuu ka dhaartay inuu maaragtay xataa lagu arko. Iska day inuu isagu lacag guriga keenay, shilin jeebkiisa in lagu arko wuu ka dhaartay. Lacagta wuxuu ku leeyahay ama waxay igu jirtaa telefoonka ama waxay igu jirtaa kaar. Shilin maaragtay jeebkiisa kama helaysa, shilinna kuma dhiibiyo, wixii la cuno unbuu keenayaa gurigaas. Anigu waxaanahay markaa qof caruurtii ka mida oo maaragtay carruurteeda bariiska la cunta, qof biil gacan ku haysa maahi, qof dhaqaale kale gacan ku haysa maahi. Marka haddii aan halkaas tagana lagama yaabo maaragtay biil sharaf leh iyo dhaqaale sharaf leh inuu dhiibo. Caruurtayda anigu ama aan maaragtay Afrikadayda aan la joogo ama aan wadankayga kula laabto ama meel kastaan kala dhacay, anaa caruurtayda haysanaya. Isaguna aabbanimo wuxuu igu tari karo ha igu taro. Mayuu yiri, maba totally halkan kumaba arki karaba, waa inay baxdaa, waa inay Xamar tagtaa, xataa ma inay reerkoodii aadamaa, Xamar waa inay tagtaa, Xamar waa inay ilmaha ku haysa. Odayaasha marka waa iska daacad, waxay dhaheen ninkan hadduu biilku siinayo oo caruurta kugu biilayo oo shardigaa wato, maxaa ku diidaysa? Xamar tag, Xamar markaad tagto xuquuqdaadi baa lagu siinayaa,